Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanse waxaa ugu mudan, saaxiibayaal, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kadib ku dhawaaqistiisu maxay tahay jawaabaha kasoo yeeray shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan shantii sane ee shacabka Muqdisho oo gumaadaya? Saaxiibyaal, xog aan kaga helnaa waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo gaaray Muqdisho, kulana la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maxay ka dhaheen xildhibaanadii lagu soo xulay degmada Garbaharey, kuwa oo Villa Soomaaliya gadaal ka riixayeen, xilli gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegeen xildhibaanada rasmiga 16-ka kursi gobolka Gedo ay yihiin xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaqe ee gobolkaasi. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena intuu hawada ku jiro xiriifada isdiidan ee ololaha doorashadu waa saameyn ceenkee ayay buraha bulshada ku yeesheen. Waa idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddee taa markii ku horeysay kusoo gaara daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysyadaan usoo dhignay kuu soo gaaraan. Daawade, mahadsanida. Aan ku bilaawno. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax mar kale u taagan inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo shacabka ka codsaday in mar kale ay fursad siiyaan. Farmaajo ayaa laba codsi u kala diray xildhibaanada iyo shacabka Soomaaliyeed, isagoo xildhibaanada ka codsaday inay codkooda siiyaan si uubuu u yidhi aan wadajir ugu guuleysano. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda ii siiyaan si aan wadajir ugu guuleysano oo aan horumar dalka iyo dadka usii socodsiino isbeddelkii doonkii soo bilowday Febraayo 2017, ayuu yidhi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Baaqa labaad wuxuu u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo yidhi: meel walbo aad joogtaan, waxaan si qadarin leh idinkaga codsanaya inaad mar kale igu garab istaagtaan dib u doorasho ku dhisan danta shacabka. Ma kasoo muuqan laakiinse shantii sane Soomaaliya mujaha uu haye. Sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa loo bogaadiyey hanaankii ay u socotay howlaha doorashooyinka dalka, isagoo tilmaamay in doorashada madaxweynaha lagu adeeyey maalin muhiim ah. Waa maalintii, waa 15-ka Mey ayuu ku suntansan tahay. Waa nasiib wanaag in maalinta doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu asteeyo maalinta xuska halgamayaashii Israel, taasoo diraysa fariin cad oo muujinaysa sida dadka Soomaaliyeed ay uga go-an tahay dib u dhiska dowladnimada iyo soo celinta heedadooda qaran. Haddaba, anigoo tixgelinaya codsiga shacabka Soomaaliyeed, waxaan go'aansaday in aan mar kale isugu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si aan usii socodsiino isbeddelka ka socda dalka ee miro dhalay, ayuu yiri Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Isqeexitaankii Farmaajo markaan kasoo tagno, 5 sano oo majraha u haya Soomaaliya maxay ahayd, maxay ku sugan tahay, xeyndaab ceenkee ah ayay gashay? 8-dii Febraayo 2017 wuxuu ku guuleystay doorasho ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni. Kadib doorashadiisa, caasimadda Muqdisho iyo gobolada Soomaaliya iyo sidoo kale muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda jooga ayaa si aad ah u banaan baxay, iyagoo soo dhaweeyey isdhexay hadaladii khudbadii waagiisii doorashada iyo loolankii uu ku jiray. Hadaladii dabacsanaa kusoo jiitay ayaa kicisay shucuurtii shacabka oo kacday. Kadib Muqdisho oo martigelisay toddobaad xiriir ah oo shacabka guryahooda aan ku hoyanin, iyagoo jidadka waaweyn sida Daljirka Daahsoon, Lamar Afar iyo meelo kale oo qadiimi ah isugu yimiday si ay ugu duceeyaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Balse muxuu abaalkooda ka dhigay shacabka caasimadda Muqdisho oo si dareen leh, si ka duwan walaaltinimo, wadannimo iyo wadan jaceylba usoo dhaweey? Balse Farmaajo ayaa isla markiiba ku bilaabay cunaqabateyn ciriir dhul ah Muqdisho, iyadoo afaafka hore amba duqa Muqdisho oo ah xudunta caasimaddu laga eego oo gebi ahaanba caad iska saaray. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shacabka ku nool caasimadda Muqdisho soo dhaweyntiisa wuxuu abaal ugu dhigay in gebi ahaanba jidadka waaweyn ee caasimadda Muqdisho qad cagaaran la kala dhigo, iyadoo shacabku xabsi korkara ka furan la dhexgeeyey.
Caasimadda Muqdisho 5 sano karkaraysay ayaa markaan sii cirdinaysa, balse waxay kuusii muujin kartaa loolanka cirifyadu iyo halka duulaanka oo jiro Farmaajo kadib markii jiha kasto dhan walba uu ka gooyey kana gumaystay shacabka ku nool caasimadda, ha ahaata deked oo canshuur 35% oo duldhigay raashinka soo degaya, ha ugu sii darnaatay in jid kasto iska daa hooyada xanuunsan amba hooyada umusha, sidoo kale qofka marxuumka ee geeriyooday ayay shacabka Muqdisho waxaa lagu qasbay in ay ku qaataan garbahooda meedkooda. Waxaasoo idil ayaa Muqdisho 5 sano ka mahdisay soo dhoweyntii quruxda badneed 8-dii Febraayo 2017 ee u sameeyeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Kadib yeelkadeedii 5 sano oo cagajugleen, jahwareer siyaasadeed, qaraxyo joogta, siyaasadan fadhin iyo sidoo kale awood sheegasho muuqato kadib, wuxuu maantuna leeyahay Farmaajo shacabku ayaa i dalbaday iyagoo dhahay mar kale issharax, balse shacabku isagu dhahay taa mooyaane waa kuwa maalinta uu ku guuleystay jagadu mushaar u qoray si barabogaando iyo waxaan jirinba shacabka Soomaaliyeed kaga abuuri lahaayeen. Ajenda ka duwan ololihiisii mid kasii wacan ayuu sii galay. Wuxuu ku fikirin 2 sano dheeraad ah ku darsado caasimadda ayaa markii ugu horreysay ciidamo militari ah ku dhex dagaalameen kadib burburkii dagaalkii sokeeyey. Si kasta ahaatee, waxaasoo idil waxay hooyo iyo aabe leedahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo 5-tii sane ee tagtay ee dhacday Muqdisho ee ka dhacday. Shacabkii soo dhoweeyey ayaa mar qurah lagu sii qasbay in ay qof walba oo ka qaxo guryihiisa kadib 10 sano kadib 2021, iyadoo caasimadda Muqdisho ciidamo haram cad ah kana marqaata madaxweynihii hore iyo sidoo kale ciidamada militariga baxay badbaadadii qaran ee ugu dambeyntii yoolkoodii gaaray doorashana la aaday ay ku dagaalameen. Isku soo duubay cirifyadii ishaya kadib shacabku halkaas ayay ka dhaxleen. Dhinaca kalese waxaa soo jawaabay xubnihii xildhibaanada sheeganaya ee lagu soo doortay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, kuwaasoo filan waa ku tilmaamay go-aanka uu galabtay shalay tolaba uu gaaray guddoonka golaha shacabka. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaana go-aamiyey in xildhibaanada lagu soo doortay degmada Ceel Waaq ay yihiin kuwii 4-ta sano ee soo socotay baarlamaanka ku matali doono gobolka Gedo, halka xubnaha Garbahaarey aan wax laga soo qaadin. Cabdiraxmaan Cabdimacalin Xuseen oo ka mid ah xubnaha lagu soo doortay Garbahaarey ayaa sheegay go-aankan guddoonka baarlamaanka ay gadaal ka riixayaan dowladda shisheeye iyo dad la shaqeysta. Wuxuu ku afgaabsaday in go-aankan uu soo baxay uu maleynayo in guddoomiye Aadan Madoobe uusan waxba ka ogaan, isagoo haddii uu wax ka ogaan lahaa ka codsan lahaa in awoodda dowladnimada uusan ku dulmin matalaadda shacabka reer Gedo. Sidoo hadalka u dhigay, waxaan cambaareynayaa warqadii la sheegay inay kasoo baxday guddoonka baarlamaanka, waxaana aaminsanahay in warqadaasi aysan kasoo bixin guddoonka baarlamaanka, laakiin haddii ay run tahay Aadan Madoobe wuxuu Soomaaliya geliyey mugdi cusub. Waxaan ka xumahay tilmaamo dowladda shisheeye ah inaad qaadato, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Macalin oo ka mid ahaa xildhibaanadii lagu soo xulo Garbahaarey, kuwaasoo Farmaajo gadaal ka riixayay. Markaad eegtid Garbahaarey waa caqabadaha kale iyo beesha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo meesha oo dhigay, taasoo loolankeedu kuusii muujin karto in 32 kursi oo isbarbar socoto amba 32 xildhibaan isbarbar socoto loogu talagalay 16 kursi oo taalay gobolka Gedo. Kadib awood sheegasho iyo muqoontiisa iyo inuu burburiyo maamuladii kale ee ka dhisnaa dalka ayuu 5 sanaba ku qaatay. Dhinaca kalese madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan usoo laabanay. Haddii aan eegnay dhinaca kale saaxiibayaal, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Salax Madoobe oo shalay toole soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan gaar ah la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweyne Jubbaland ayaana sheegay Aadan Madoobe oona kala hadlay arrimo la xiriira shaqada guddoonka baarlamaanka. Midda koowaad waxaana ahayd salaan iyo booqasho uu Axmed Maxamed Sax Madoobe ugu tegay gudoomiyaha cusub, isagoo la wadaagay sida shacabka reer Jubbaland iyo bulshada ay u taageerayaan doorashada guddoonka golaha shacabka. Sidoo kale wuxuu ugu mahad celiyey go-aanka uu ka gaaray xildhibaanada Gedo, gaar ahaan meelmarinta xubnaha lagu soo doortay magaalada Ceel Waaqi gobolkaasi. Dhinaciisa kale gudoomiyaha ayaa booqashadan ku mahad celiyey madaxweynaha, waxaana isla meel dhigan in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha guud ee dadka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qayb ka noqonayo dhaqaaqida siyaasadda ee ka socda magaalada Muqdisho oo laga dareemayo diyaargarowga ku aadan doorashada madaxweynaha, taasoo loo adag yahay ambalan adag ugu jirto. Waxaana la filayaa in 15-ka bishan May ay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan waanaga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Hadday tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay kuu soo gaaraan. Daawada, haddaad ka mid tahay saaxiibadeena khaaskasi, Waxaan iga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid, nabadgelyo.